Waxaan dhaayaha ka qaaday nin Soomaali ah oo 7 sana ka shaqaynayay Riyaad iyo Jidda oo weligiis soo xajiyay.
Dowladda waddanka Sacuudiga waxa ay shaacisay tirada horudhaca ah ee dabcan sanadkan xajka tagtay si ay usoo xajiyaan. Boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya waxa ay shaacisay in 1,084,762 xaaji in ay Maka gaareen si xajka sanadkan u gutaan. Dowladda waddanka Sacuudiga sidoo kale waxa ay sheegtay in weli ay maalmo harsan yihiin marka la fiiriya tirada dadka haatan imaaday, laakiin waxa ay leedahay waxaa suuragal ah maalmaha harsan awood in tirada haatan ay dowladda ku dhawaaqday ee halka ee dabcan 1,084,762da xaaji in ay kasii badnaan karaan marka la fiiriyo dadka kale ee weli ay suurtagal tahay in maalmaha harsan ay yimaadaan boqortooyada waddanka. Sanadkan 2019-ka dunidu meelo badan ayaa dabcan dad badan oo muslimiin ahi waxa ay ka aadeen xajka si ay dabcan sanadkan uga mid noqdaan xujayda soo gudanaya acmaasha xajka. Sheekooyin badan ayaa jira oo laga qoray dabcan sanadkan 2019-ka dhinaca xajka marka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah nin Suudaani ah oo ku xajinaya lacagtii uu rubuc qarni ka sameeyey beertiisa. Dadaal dheeri ah ayuu ku bixiyey beertiisa muddo rubuc qarni ah si uu uga helo dhammaan lacagaha uga bixi lahaa xajka. Markii uu yimid Maka, hadaladii ugu horreeyey ee uu dhahay waxay ahayd: "Ilaah ayaa mahad leh, waxaana imid Maka si aan xajka waajibaadkiisa u guto." Sidoo kale lugihiisa isagoo ku taagan ayuu Kacbada hor istaagay xaajiga Suudaaniga oo lagu magacaabo Ibraahim Aadam. Da-diisu waa 50 sano jir, waxaana uu sheegay inay tahay markiisii ugu horreysay ee uu tago Sacuudiga. Waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 25 sano ee ugu dambeeyey dabcan uu ku dadaalayay soo saarista fuulka Suudaan, waxaana uu dabcan mirahoodii geyn jiray suuqa si uu uga sameeyo lacagihii uu sanadkan dabcan xajka ku tegey. Waxa uu hadalkiisa raaciyay: "Sanadba sanadka ka dambeeya lacago badan ayaa isoo galaysa ilaa lacagta ay iska dhammaystirto. Waxaana ku imid magaalada Maka si aan xajka u guto. Waxaan ku faraxsanahay inay riyadaydii ii rumowday." Cabdi, bal ka waran lambarka ay boqortooyada ku dhawaaqdo ay leedahay 1,084,762 qof ayaa dabcan Maka gaaray oo weli xitaa maalmo ay ka harsan yihiin. Marka mis leedahay dee sanadkan malaha dad badan baa dabcan Ilaahay waafajiyey in ay dabcan haleelaan oo ay gutaan acmaasha xajka?
Aad iyo aad. Inkastoo ay jiraan warar la hubin in maaragtay, waxaan ku arkay baraha bulshada in warar la hubo maaha, yacni qaar ka mida muslimiinta ku nool Australia in ay ku gacan sayreen inay xaj ka yimaadaan. Dabcan koley waxaa loo arkayay ama sida hadalka loo dhigayay in lacagta xajka oo maaragtay boqortooyada Sacuudiga miisaaniyaddeeda ama qasnadeeda ku dhacdaa. Marka iyaguna waxay ka fiirinayeen lacagahaasi ayaa haddana xabad lagu gadaa oo Yaman lagu garaacayo. Laakiin waxaad moodaa maaragtay in inta badan tirada waxaa marmar waxaa laga yaabaa 1.8 million inay soo xajiyaan, marmar 1.5. Marka weli maalmana way dhiman yihiin, laakiin waxaad moodaa maaragtay tiradaas ani waxaan u arkaa waxoogaa in ay tahay mid ka yar haddii la fiiriyo tiradii hore.
Ha, marka waxaa leedahay weli lambaradii hore la diiwaan geliyay ma Cabdiyow, boqortooyada dabcan haatan marka dib taariikhdeeda loo galo, waxaad moodaa inay ku lug leedahay dagaalo iyo siyaasado kale oo isdiidano dunida ka jira.
Si fiican, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhulkeeda meelo kamid ah dabcan waxaa ku yaala dhul barakaysan oo runtii muslimiinta ay badankoodu naawilayaan in Ilaahay uu ku simo tegisteeda.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa la socotaa in sanadkii hore 2017-kii bishii Juun malaha markii Khaliijka ay isku dhacayeen oo Sacuudiga iyo Qatar, Imaaraadka iyo dabcan waxaa kala noqday xulufo, dabcan kooxba meel bay la safatay, in xitaa muwaadiniinta Qatar xitaa inay dabcan ka biyo diideen inay tagaan xajka. Marka ma is leedahay ama ma kula muuqataa inay muhiim tahay in la kala qaado waajibaadkan dabcan ka mid ah shanta tiir ee Islaamka iyo arrimaha siyaasadda ee la falkala adduunyada?
May, horta waa munaasib in la kala qaado, sababta waxaa weeyaan saad sheegtay meeshan waa xaramkii weye, waa dhul barakaysan, laakiin cabsida la qabo ayaa waxay tahay Sanadaha fooda nagu soo hayo, amniga dadka xajka aadi doono ama amniga dadka xaggaas maaragtay hawsha soo gudanayo ee xujayda ah Yaa damaanad qaadi doonaa?
ee xujayd ah yaa damaanad qaadi doona? Weydiintu waa taas.
Weydiintu waa
Markaad fiiriso xaaladda haatan iyo weliba xitaa inay suuragal tahay xitaa in sanadkan inta dhiman in wax badan ay isbedelaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan marka la fiiriyo adduunyada, dabcan wadamada ku yaala dad badan baa ka xajiya. Kenya lambarka ka baxay ma lahaya? Kolley Soomaali badan baa ku nool, dad kaloo Kenyan baa jiro Islaam ah.
Aad iyo aad.
Lambarka ma lahaya?
Horta waxaa weeyaan traditionally ama caada ahaan haddii aad fiirisid sanad waliba golaha sare muslimiinta dalkani, Supreme Council of Kenya Muslims, ayaa saxaafadda waxay la wadaagaan cadadka dadka xajka u baxay. Marka kolley waxaan ka warsugaynaa Supreme Council of Kenya Muslim in ay la wadaagaan Warbaahinta la wadaagaan.
warbaahinta la wadaagaan. Weli maysan shaacin.
Si fiican, aad iyo aad.
Waaya Cabdiyow, sheekooyin kale cajiibka ee sanadkan xajka laga hayo waxaa kamid ah nin u dhashay waddanka Suudaan. Waxaa leeyahay rubco qarni wuxuu dhurayay ama aruurinayay dabcan lacagtii uu xajka ku aaday. Waa taqaanaayo Suudaan waxaa aada looga isticmaalaa fuulka wax la yidhaahdo. Fuulkuu dabcan beerayay, markii uu soo go'o wuu soo qaadayay, suuqyada ayuu keenayay, wuu iibsanayay, lacagta meel buu dhigayay, haddana sidoo kale wuu aruurinayay. Waryaan kugu daalan, 25 sano, malaha waa rubco qarni ayuu dabcan dadaal dheeriya u galay arrintan.
Aad iyo aad.
Xajka ayuu tagay, lacagtii meeshaas uu ka sameeyey ayuu kusoo xajiyey. Ka war.
Wallaahi horta waxaa weeyaan dhacdooyin fara badan ayaa jira sanadkan. Waxaa sidoo kale maaragtay ka soo lugeeyey Bosnia nin muslin ah, lugtuu xagga ka soo bilaabay almost around 5000 oo kilometer ayuu Maka ku yimid. Sidoo kale dalkan Kenya saddex dhalinyaro ayaa waxay qaateen bushkuleti. Marka laakiin iyagu kole waxaa weeyaan waa bushkuletigaas ayay xajkay ku tageen. Alxamdulilah xajka way gaareen, laakiin iyagu waxaa weeyaan yani socodkaas ayaa waxay u qaadanayeen in maaragtay hanti lagu aruuriyo meel maaragtay madaariis iyo madrasad iyo meel maaragtay carruurta lagu xanaaneeyo. Meesha waxoogaa iga yara baxsan, laakiin waa gudaha dalkani. Laakiin bushkuletiga halkan ay ka bilaabeen, Ethiopia mareen, maaragtay Mediterranean Sea ayay xaggaas kaga galeen maaragtay dhulka barakaysan oo xaramka. Marka dhacdooyinkan way dhacaan, laakiin qofkan maaragtay intaas oo lacagood soo maaragtay aruursanayay waa maqaadir Ilaahay wey. Sidoo kale Cayduruus, waxaa weeyaan horta xajku markaad dadka wareysatid waxaa weeyaan Ilaahay adiga horta hadduusan ku hibayn inaad soo xajisid ma xaj. Anigu waxaan dhaayaha ka qaaday nin Soomaali ah oo 7 sana ka shaqaynayay Riyaad iyo Jidda oo weligiis soo xajiyay, 7 good years.
Waa cajiib.
Isagaana afkiisa iga sheegay.
Tan kale waxyaabaha, Cabdiyo, markii aad riyo leedahay ama aad hadaf leedahay ama aad bartilmaameedkaagu uu meel saaran yahay, weliba wixii aad tamar badan, juhdi badan ku bixiso, dee waxaa laga yaabaa waxa aad shaqaynaysa ama waxa kusoo gelay inay yar yihiin, laakiin ay ka weynaadaan targetka aad leedahay ee aad ku qabanayso hawshaasi. 25 sano waqti fog wey, laakiin ma is leedahay gaarista riyadaas uu gaar ninkan Suudaaneyska ah ayaa wax walba uga qiimo badan inuu waqtiga intaa la eg?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.